Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybta saddexaad sheekadii gabadha jinka aheed ee Raymaa iyo waraysigii uu la yeeshay weriye Abuukar Albadri. Waxaad iga sugayseen inaan la wadaago dhambaalkii quruxda badnaa ee gabadhii jinka aheed ee Rayma ay u dirtay wiilka ee jecleed ee Axmed. Marka horese dhammaantiin waxaan idinka rajaynayaa inaad janaalka subscribe horey u saarteen, muuqaalkan aad lay garay doontaan. Raymaha oo weriyihii fariintii saaxiibteed la wadaagaysa waxa ay tiri: "Kani waa dhambaalkaaga yaabsan doona si walba, waayo waxa aad ka heshay qolka dhexdiisa uun, mana ogid cidda kuu soo dirtay. Inkastoo aadan aqoonin, haddana waxaa kuu soo diray qalbi uu wadnihiisu ka samaysan yahay luulka badweynta, dhiiggiisu uu yahay malabka shinnida, dheeha iyo cadkiisuna uu yahay xariir jannaad. Qalbigaas oo ay buuxdhaafiyeen raxmad, himad iyo jacayl uun adiga kugu sabri karaa." Durba maskaxdaadu waxa ay bilowday howl ah in aad isweydiiso, talow yaa dhambaalkan kuu soo diray? Waxa aadna gedgedinaysaa warqadda adiga oo raadinaya magaca qofta kuu soo dirtay. Waan ka xumahay in aan sidaas kuu mashquuliyo. Waxaan aad uga jeclaan lahaa inaad magacayga durba ku aragto bilowga dhambaalka kuna faraxdo, balse haatan magacaygu kuma qorna dhambaalkan. Sidaas darteedna waxaan kaa codsan lahaa in aad fariintan akhriso si aad u fahamto magaca. Gadaal dambe ayaad ka ogaan doontaa. Waxay tiri: qofta dhambaalkan kuu soo dirtay waa qof farxaddaada aad u jecel, waa qof ku himiloota inay farxaddaas dhalinteeda qayb weyn ka qaadato, waa qof marka aad socoto laafyahaaga daawata si ay niyadda ugu dejiso, waa qof marka aad fadhiisato sheedda kaa qooraansata si ay kaaga ilbuuxsato, waa qof marka aad jiifto ku dul timaada si ay ku wehliso. Neecaw kalgacal oo aad u macaan ayaan kugu sayriyaa marar badan. Saxansaxo kasoo gufaacaysa qalbigayga waaxyihiisa ayaan kugu harqiyaa. Dhididka waxaan kaaga masaxaa cad aan ka soo jaray bartamaha wadnahayga. Marka aad hurdada ku daasho oo aad isyara gedinayso, waxaan kaa caawiyaa gedoomidaada. Marka aad haamaansato adiga oo hurda, masar aad u udgoon ayaan afka kuugu aadiyaa si aan kaaga ilaaliyo saxarka. Marka aad dhex gasho badweynta hurdada, inta aan barkintaada agteeda soo fadhiisto ayaan markuu daawadaa, markuu afuufaa si aan kuu qaboojiyo. Mar waan ku yaro salaaxaa si uu jirkaagu u dareemo nafis iyo raaxo. Mararka qaarna waxaan kuu shidaa muusig aad u deggan iyo hees dabacsan oo aad u macaan. Intaas kadibna waxa aan isku howlaa sidii aad u dhex geli lahayd riyo macaanteeda, quruxdeeda, ilqabowsigeeda adiga mooye uusan qof kale ka sheekayn karin. Taas waxaa ii dheer, marka aad hurdada ka soo kacdo oo aad doonayso in aad sariirta ka degto, waxaan seexdaa dhulka meesha aad lugaha dhigayso si aan kaaga ilaaliyo adayga marmarka ama mutuleelka dhulka. Marka aad sariirta ka degayso, dhabarkayga ayaad ku istaagtaa. Waa sababtaas darteed sababta aad lugahaaga uga dareento raaxada tirada badan. Xasuusna mar walba oo ay xaadaadu istaagto in ay qofku jeceli agtaada taagan tahay oo neecaw qabow ay kugu afuufayso. Mararka qaarna aniga oo isleh leyr qabow uun ku yara afuuf ayay faruuryahaygu si kama ah u taabtaan wejigaaga. Markaas ayay xaadaadu wada istaagtaa. Waan naxaa oo waxaan is idhaahdaa armuu toosaa. Haddana waan farxaa, waayo aniga xaadaydu waa ay istaagtaa. Howl aan qabto waxaan ugu jeclahay taabashada garbahaaga adiga oo aan i ogeyn. Lagaba yaabee in aadan ii ogolaan lahayn in aan korkaaga taabto haddii aad i ogaan lahayd, waayo wax xiriir ah oo toos ah inagama dhexeeyaan. Laakiin waxaan dareemaa in farahayga iyo qalbigaaga uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Taas waxaa caddayn u ah markii ay farahaygu taabtaan jirkaaga, durbo qalbigaaga jawaabtiisa ayaan ka arkaa jirkaaga dushiisa. Intaa oo hadal ah waxaan kuugu qoray in aan kuu caddeeyo in aan ahay qof si dhab ah kuu jecel. Waxaan u hilow qabaa la joogistaada. Waxaan u hamuun qabaa taabashada jirkaaga. Hadda waa taabashada jirkaaga, hadda waa jirka oo idil. Farahayga hadda waa faraha oo idile. Waxa ay u hanweyn yihiin in ay kormeer howleed ku soo maraan dhammaan oogadaada, mintin ilaa cirib, bog iyo dhabar, ilaa baaqa hoose loo dhaadhaco. Ma ogi sida aan eebbeweyne ugu mahadnaqi lahaa haddii aan arki lahaa bushimahayga oo dhunkanaya meel walba oo jirkaaga ka mid ah, sankayga oo hadba tartiib ugu sii siqaya meermeertooyinka jirkaaga ee uduga badan. Intaa oo dhan waxaan doonayaa inay dhacaan adiga oo igu faraxsan, adiga oo ii dhoolla caddaynaya, adiga oo inta gacantayda qabatid ii soo dhowaatid, hab isiisid, kadibna igu qabatid laabtaada ilaa aan ka dareemo in labadeenna jir ay isugu dhegayaan sida labada fidqe ee shaatiga marka la feeraynayo. Diirimaadka aan dareemi lahaa marka aad laabtaada igu qabato waxaa ka dhalan lahaa tamar ay iftiinkeeda shidan karaan dhammaan mucaashaqiintu, si ay habeenka mugdiga ah u helaan fursad ay ku akhristaan dhambaalada jacaylkooda. Daqiiqad walba waxa ay iila mid tahay maalin, maalintuna waxa ay iiga dhigan tahay sanad. Mar walbana waxa aan ku rajo weynahay in aad dhankayga soo qooraansan doontid oo aad qalbigaaga iga sii doontid boos aan kaga noolaado, xataa haddii uu booskaasi yahay mid la eg taaka dhirirkeed. Riyadaydu waxa ay dhab u rumoobi lahayd haddii aan arki lahaa mar qura aniga oo hoostaada dhabacaada, adiguna aad indha raxmad leh igu eegaysid, gacantaada midigta ahna dhabarkayga hoos ka soo hayso, bidaxdaaduna ay horaadkayga saaran tahay, bushimahaagu ay gaaf wareegayaan qoortayda, sankaaga caaradiisuna si halhaleel ah igu afuufaya saxansaxo jannaad. Ugu dambayntii, ha ismashquulin, hana.
Isweydiin sida aad iigu soo jawaabi lahayd. Haddii aad jawaab isiinayso, waxaad raacdaa habkan. Habeenka ugu horreeya ee aad riyada ku aragto gabar xiran dhar jaallo ah uuna ku sawiran yahay wax wadno guduudan ah, nambarka ku qoran cilaanka gabadha aad riyada ku arki doonto ku qor derbiga musqusha. Qofna ha u sheegin sababta aad lambarkaas meesha ugu qortay. Waxaan kuugu soo gebangabaynayaa farxad iyo jacayl, aniga oo kuu himad qaba. Weriyihii waxa uu yidhi, dhambaalkan saaxiibta Nujuum ay u dirtay Axmed inta uusan geeriyoon ka hor waxa uu inageliyey khushuuc badan. Wiilkii Axmed ahaa muxuu ku jawaabay? Saameyn nuuce ah ayuuse dhambaalkii Nujuum nolosheeda ku yeeshay, maadaama ay caddahay inuu dhambaalku uga yimid gabar aan insi ahayn? Reemaa inta n tiribi waxay tiri, Axmed Ilaahay ha u naxariisto, hadda wuu dhintay, duco ayuu inooga baahan yahay. Saaxiibtay Nujuumna Ilaahay ha caafiyo. Naxdintii ay geeridiisa ka naxday darteed ayay weli kooma ugu jirtaa. Dhabtii Axmed aad ayaa uga falciyey dhambaalkii ay u dirtay saaxiibtay. Naxdin ayaa uu ka qaaday, farxad kuma uusa soo dhoweynin dhambaalka. Markii uu dhambaalka akhriyeyba wuu iswaalay, dharka ayuu tuuri gaaray, balse Qur-aan ayuu gurigii ku akhriyey, culimo ayuu isu keenay. Waa la isixray ayuu yidhi. Wuxuu u qaatay in la sixray oo jinni loo adeegsaday, balse lama sixrin, jinnina looma adeegsanin, isaga unbaa iska dhaadhiciyey. Jinnigu waa gabar si dhaba uga heshay uun. Weriyihii waxa uu yidhi, iyadu waa jinni, isaguna waa insi. Marka ay ka helaysay halkuu joogay, sidayse ku aragtay? Waxay tiri, Axmed waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada shiishadda cabta. Inta ugu badan goobaha shiishadda lagu dhuuqo jinni wuu joogaa, weliba jinniyada ugu halista badan ayaa jooga, waayo jinniga tubaakada ayuu aad u jecel yahay. Kiisa xun iyo kiisa fiicanna inta badan way cabaan shiishadda. Axmed shiishadda u cabo, marka uu qaaca sii daayo ayay korkiisa ka dhuuqi jirtay saaxiibtay, kadibna haaneedkiisa iyo suurihiisa ayay ka heshay, dartiis ayay meesha shiishadda u tegi jirtay. Axmed shiishadda ayaa uu ku xanuunsaday, waayo shiishaddu waa tubaako aad u culus oo sanbabada aad u dhaawacda. Waxa uu ka qaaday cudurka TB, kadibna waa laga daweeyey, shiishadiina waa uu iska dhaafay. Saaxiibtayna sidii ayay gurigiisa ugu soo raacday. Waxa uu yidhi weriyihii, Axmed falcelintiisii iyo Qur-aankii siday u saameeyeen Nujuum? Waxa ay tiri, nasiib darrada dhacday waxa ay ahayd in saaxiibtay guriga laga xijaabay oo Qur-aan lagaga saaray. Muddo dheer ayuu guriga Qur-aan ku waday oo saaxiibtay laga xijaabay. Qolkii uu deganaa ee ay warqadda u dhex dhigtay xitaa waa uu ka guuray. Jimco walba guriga Qur-aan baa lagu akhriyaa oo raatib ayaa uu ka dhigtay. Marka uu guriga ka baxayo qolkiisa Qur-aan ayaa uu ka shidaa oo kaga tagaa. Gaarigiisa heesihii wuu ka joojiyey oo Qur-aan ayaa uu ka shitaa. Meelihii uu shishada ku cabi jirayna waa uu ka go'ay. Mararka qaar heer wuxuu gaaray haddii uu si caadi ah u jirircoodo inuu moodo inay Nujuum afuufayso. Markaas ayuu qayliyaa oo acuudu billaahi yidhaahdaa. Dadka oo dhan ayaa la yaaba, wiilku wax waashay camal buu u dhaqmayey. Qur-aan akhris ayaa lagu waday muddo dhowr bilood ah. Saaxiibtay dhambaalkii naxariista badnaa ee u dirtay Axmed waxa ay ka dhaxashay inay araggiisa weyso in muddo ah. Wiilkii ay jecleed iyo iyadiina shanfaroodle ayaa kala irdheeyey, waayo haddii xitaa uu u naxariisan lahaa, iyagiibaa Qur-aan iyo dhaawid la daba kacay oo wiilkii kulah wuu waashay, isagiina wuxuu aaminay in la sixray. Ugu dambayn xaaladiisu waa ay soo roonaatay, xitaa waxaa jirtay rajo ah in uu Nujuum jeclaan doono. Saansaan wanaagsan ayaana ka muuqday inta uusan qaraxa ku dhimanin. Waxa uu yidhi weriyihii, inta Qur-aanka iyo dhaawida lagu waday Axmed, maxay samayn jirtay saaxiibtaa? Miyay ugu tegi jirtay gurigiisa? Siduuse Qur-aanku u saameeyey iyada? Waxa ay tiri, maya, uma aysan tegi karin, waayo Qur-aanka la akhriyey waxa uu ahaa xijaab iyada laga akhristay. Qur-aankuna waa xijaab wixii laga akhristay kaa xijaaba. Xitaa insiga ayuu insi kale oo dulminaya ka xijaabaa haddii uu si niyad ah oo daacad ah u akhristo. Allahna baryada wuu aqbalaa. Marka saaxiibtay meel ugama bannaanayn guri Qur-aan lagu owday inay gasho. Wuxuu yidhi, saaxiibtaa markii Qur-aanka uu ka akhristay Axmed ma weysay mise weli way arki kartay? Waxay tiri, aragti way arki kartay, balse sidii ay markii hore ugu dhoweyd ee habeenkii oo dhan iskala joogi jirtay uguma aysan soo dhowaan karin. Riyadiisa sidii ay ugala haasaawi jirtay waa ay weysay. Mararka uu guriga ka soo baxo ee gaarigiisu meel inta dhigo ka dego ayay sheedda ka daawan jirtay. Fursaddaas ayay si joogto ah u raadin jirtay, waayo waxay ahayd fursadda keliya ee ay haysatay. Waa xilliga keliya ee uusan Qur-aan u daarnayn ama uusan akhrinaynin ee uu xijaab la'aan yahay. Mararka uu Qur-aanku afka ku haysto ma arki jirin oo wuu ka xijaamayey. Weriyihii waxa uu yidhi, sida aad ii sheegtay galabtii aan gurigaaga joognay, Axmed muddo kadib waxa uu yareeyey Qur-aankii uu isaga xijaabayay Nujuum. Kadibna Nujuum waxa ay dib u bilowday inay la xiriirto oo dhambaallo hor leh u dirto. Arrintaas bal wax iiga sheeg. Raymaa waxay tiri, Nujuum mar kale ayay heshay fursad ay Axmed ugu dhowaato. Axmed gurigii hore ayuu ka guuray, gabar ayuu la saaxiibay. Gabadhaas ayaa ugu imaan jirtay guriga uu deganaa. Nujuum kama aysan xumayn inuu saaxiibad yeeshay, waayo waxay ahayd xilliga keliya ee ay fursad u heli jirtay in ay daawato isaga oo gabadha la sheekaysanaya. Balse gabadhaas waxay ahayd gabar suura badan, xanaaq badan, masayr badan. Inta badana iyada uun inta xaalad abuurta ayay wakhtiga kaga qaadi jirtay. Aad ayuu ugu dulqaadan jiray oo wuu maslaxin jiray. Marka ay ka tagto ayuu fikir geli jiray. Xilligaas uu fikirayay ayay saaxiibtay Nujuum ka faa'iidaysan jirtay oo inta u dhowaato ayaa waxa uu ka fikirayo u suurayn jirtay. Markaas uu fikirka la tago ee uu ka fikirayo gabadhii uu jeclaa ee u timid haddana ka tagtay isaga oo aan faraxsanayn ayay Nujuum isaga gelin jirtay riyo. Riyo maalmeed uu isagu u maleeyay khiyaali uu isagu u Uun abuurtay, balse ee iyadu u abuuraysay. Sidoo kale waxa ay ku soo laabatay inay riyadiisii habeenkii ugu timaado, isagiina in uu riyadaas jeclaysta ayuu bilaabay, oo qur-aankii marka uu seexanayo uu shidan jiray xitaa wuu iska demin jiray markii dambe. Weriyihii waxa uu yidhi, dhambaalka kale ee ay u dirtay maxay ku qortay? Raymaha waxa ay tidhi waxa ay uga sheekaysay sida ay u jeceshahay iyo sida uu qaladka uga aaminsan yahay. Waxay u sheegtay inaysan noloshiisa ka haraynin weligeed, ama ha aqbalo ama ha diidee, iyo in ay diyaar u tahay inay is arkaan iyada oo aan wax dhib ah u geysanaynin. Weriyihii waxa uu yidhi, dhambaalkaas hadda ma wada akhrin karno oo waa uu dheer yahay, balse waxaa jirtay qayb ay ugu sheegayso inay horay isu arkeen, qaabkay ugu sheegtay iyo inay is arkeen. Raymaha waxay tidhi, saaxiibtay maalin maalmaha ka mid ah waxa ay raacday bajaaj, waxa ayna doonaysay inay isaga aragto. Markii ay bajaajta kaga degtay meeshii uu gaarigiisu yaallay, iyada oo gabar caadi ah u eg, ayuu aad u soo jalleecay. Wuxuu u muujiyey xoogaa dhoolla caddayn ah, iyaduna way u dhoolla caddaysay iyada oo ka shiixaysa hoosna eegaysa. Kadibna gaarigiisii markii uu fuulay ayuu ku yidhi, ma kusii dhoweeyaa? Iyaduna haa ayay ku tiri. Weriyihii waxa uu yidhi, halkeebuu ku dhoweeyey markaas? Waxa ay tiri, iyadu waxay u sheegtay xaafadtiisa xaggeeda ah. Kadibna inta ay gaarigiisa la saarneyd ayuu magaceeda weydiiyey. Waxay u sheegtay magaceeda runta ah, kadibna lambarkeeda ayuu weydiiyey. Kadibna waxa ay ku tiri, magaalada waan ku cusbahay, lambar weli ma qaadan. Sidii ayuu kiisa ugu qoray. Markii xaafadiisa lagu dhowaaday ayay gaariga ka degtay, isaga oo aad u soo qooraansanaya ayuuna ka dhaqaaqay. Weriyihii waxa uu yidhi, markaas miyuu dareensanaa inay gabar jin ah tahay? Waxa ay tiri, maya, muu dareemin. Quruxdeeda iyo labiskeeda iyo habdhiskeeda ayuu ka helay, waayo Nujuum waxa ay leedahay qurux mucjiso ah, isaguna aad ayaa uga helay. Balse markii uu gaariga dhaqaajiyey, iyaduna waa ay iska qarisay, waayo markii horeba keligiis ayaa arki karay oo dadka kale maysan arkaynin, inkasta oo ay isaga la ahayd in ay dadka arkayaan gabadhan horay u saaran. Weriyihii wuxuu yidhi, sideebay dhambaalkeeda ugu sheegtay arrintaas markii ay doonaysay inay Axmed u sheegto? Reemaana waxay tidhi, waxa ay ku tiri, Axmed Neecaawow, maalintii iigu farxadda badneed wax ay ahayd markii aniga oo ka degay bajaaj inta ku soo eegay aad iigu baaqday inaad horay iisii qaaddo oo aan horay kuu sii raacay. Fursadda iigu dhow ee aad igu aragtay ayay ahayd. In badan ayaad i qooraansatay, lambarkayga ayaad i weydiisay. Waxaan kugu idhi magaalada waan ku cusbahay oo lambar ma lihi, nasiib darra isuma kaa sheegi karin, oo waxaan ka baqay inaad mar kale qalqal gasho oo aan haddana ku arki waayo. Axmed hadalkaas wuu yaro garaystay oo fariintii labaad kama uusan qalqalin. Magacii Nujuum ee markii ay gaariga la raacday ay u sheegtay ayayna dhambaalka ugu soo qortay oo wuu garaystay. Weryihii wuxuu yidhi, kadibna muxuu sameeyey? Raymaa waxa ay tiri, wuxuu arrintii kala sheekaystay saaxiibadiisa. Markii uu ka sheekaynayana waan la joognay. Runta ayuu ka sheegay oo weliba waxa uu lahaa haddii aysan ugu darsoomaynin waaban iskala saaxiibi lahaa. Weriyihii wuxuu yidhi, geeraarka warqadda ku qornaa wax ma ka xasuusataa, Raymaa? Raymaa waxay tiri, haa, wuu dheeraa, warqadiina ma hayo hadda, balse saddex beyd ayaan ka xasuustaa, isaga oo bilow iyo dhammaystirana waan ku sii doonaa marka aan arrinta Nujuum buugga ka qorayno. Balse hadda beydadka aan xusuusto waxaa ka mid ahaa: markaan barashada jacaylka bidhaantaadii jalleecay, markaad beerkayga qaaday, bartamaha wadnahayga jeexday, miyuu ba'a ii bilowday sidii baalalayda duusha, naftaan korka kaa bidhaansan u baahanna caashaqaaga, haddii ay dhab kuugu baaqdo baxnaano miyaad u quuri? Markaad bartankii habeenka boggaaga sariirta saarto, naftaan boholyowga qaado ee awgaa bisinbisoota, miyaad buuxow daryeeli? Markaad baxsanow salaaxdo, bisadda yar ee beydka joogta, jirkayga siduu u booyo busaylkiyo beernugaylka, miyay weli kuu bidhaantay? Garaarkana sidaas ayuu ku tiri. Raymaha waxay tiri, intaas ayaan ka xasuustaa, sidii ay saaxiibtay u tirisayna isuguma toostoosna, balse waa inta hadda xusuusteyda ku jirta. Wuxuu yidhi weriyihii, bal aan intaas kaga bayrno xusuustii Axmed, Allah ha u naxariistee, iyo saaxiibtaa Nujuum. Waxaad iiga warantaa habka dhaqandhaqaale ee jinniga Soomaaliyeed. Jinni ahaan noloshiinnu maxay ku tiirsan tahay? Raymaha waxay tiri, insiga ayaan la mid nahay badankeen. Waxa ay tiri, waxa aan cunnaa waxa ay shanfaroodluhu cunaan, balse jinniga qaar baa dhaqanka dugaagta leh. Wuxuu yidhi weriyihii, jinku miyuu kalluumaystaa? Xoolo ma dhaqdaa jinnigu? Beere ma leeyahay? Maxaa idiin ah dhaqaalaha aasaasiga ah? Raymaha waxa ay tiri, jinnigu xoolo wuu dhaqdaa, balse geela ma jecla. Jinniga xoolaha uu ugu jecel yahay ee uu dhaqdo waa digaagga. Ari waan leenahay, eeyaha iyo bisadahana waa xoolaheenna. Kuweenna gaalada ah waa ay iska cunaan, balse kuweenna muslimka ah doofaarka ma cunaan. Wuxuu yidhi weriyihii, waxaa la sheegaa in jinnigu uu aad u jecel yahay hilibka digaagga, taas miyay jirtaa? Raymaha waxay tidhi, haah. Tusaale, haddii qof inta uu habeenkii hilib digaag cuno isaga oo aan gacmaha saabuun isaga dhaqin jiifto, marka uu hurdo waxa uu imaanaya jinni gacmaha ka leefleefaya. Hilibka digaagga haddii aad cunto oo aad meel mugdi ah marto, waxbaa ku soo eryoonaya, waa jinni hilibkaas soo raacaya. Markaas hilibka digaaggu waa cuntada uu jinnigu ugu jecel yahay. Cuntada labaad ee aan ka helno waa kalluunka. Waa sababta aan badankeen xeebta u degannahay. Weriyihii wuxuu yidhi, jinniga Soomaaliyeed miyuu ishaybsoocaa sida ay dadku isu haybsoocaan? Raymaana waxay tidhi, jinnigu wuxuu isku haybsoocaa muslim iyo gaal.
Wuxuu kaloo isku haybsoocaa qabiilada shaydaanka ku xiran sida ay u kala xoog badan yihiin, balse jinniga Soomaaliyeed ee muslimka ah ma haybsooci karo jinni kale oo muslim ah, duruuf kasta ha lahaadee. Wuxuu yidhi weriyihii, jinnigu ma leeyahay faqiir iyo taajir? Waxayna tiri haa, xaafadda la yidhaahdo Suubya Galeen waa xaafadda isku raranta ah ee ay degan yihiin jinniga saboolka ah. Qaarkood xitaa guri ma haystaan oo buushash ayay degan yihiin. Qaarkood waxa ay cunaan ma haystaan oo duruuftoodu waa mid aad u sarraysa. Qaarna waaba tuugsadaan. Waxa uu yidhi dadku waxa ay aaminsan yihiin jinku inay awood u leeyihiin oo wax walba ogaan karaan, in ay lacago iyo dahab insiga siin karaan. Arrintaasi ma jirta? Raymaan waxay tiri waxna way jiraan, waxna waa been. Wax waa ka jiraan oo jinnigu waxa uu ogaan karaa wax aan insigu ogaan karin, balse qofna xoolo ma siin karo. Hadda haddii aan doono inaan hantideeda qayb kaa siiyo, sida keliya aad kaga faa'iidaysan karto waa in aad soo gasho nolosha jinniga. Haddii aad dunidaada insiga ah gasho, xoolihii waxa ay kaaga harayaan noloshii jinniga, balse xoolo inta uu jinni insi siiyo uu insigu haysan karo ma jiraan. Sida keliya ee ay ku jiri karaan waa inuu qofkaasi waalan yahay oo qashinka ku nool yahay, noloshaasna isagu uu u arko nolol qurux badan, halkay dadku u arkaan mid qurun badan. Weriyihii waxa uu weydiiyey, jinniga hilibka digaagga dadka ku raaca ma jirtaa meelo uu ku badan yahay oo la iska ilaalin karo? Waxayna tiri haa, haddii ay gaarahaaga qabuura ku yaalaan, adiga oo hilib dugaag cunay oo aan saabuun ku dhaqin ha aadin. Haddii aad hilib dugaag cunto, iska jir in aad aaddo meel qabuura u dhow yihiin ama aad habeen walba meel mugdi ah ku lugayso. Waxa uu yidhi dadku marka ay xeebta Liido tagaan, waxa uu yidhi dadka marka ay xeebta Liido tagaan horay u qaata chickenka iyo chipiska oo hilib digaag duuban ama take away ah qaata. Maxaad kula talinaysaa? Waxaan leeyahay xeebta aad ha ugu dhowaanina. Haddii uu qofku biyaha intuu ku dhowaado hilib digaag cunayo, waxaa laga yaabaa inuu jinni dafo, kadibna la dhaho qofkii badda ayaa qaaday ama libaax badeed ayaa qofkii dafay. Qofkaas isaga ayaa halis isgeliyey. Waxa ay tiri waa arrin naxdinteeda leh. Sidee buu qofku ku garan karaa inuu jinni goobta ka dhow yahay xilliga habeenkii ah? Raymaa waxay tiri jinniga astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah in iyada oo biyuhu aad u degan yihiin aad dareento biyo tiixtiic ah oo meel ay ka soo kacayaan aadan u jeedin, ama hawo tiro badan oo haddana dabayl ahaan aan u kacaynin. Markaasba adkaarta qabso ama meesha isaga tag. Waxa uu yidhi markii aad muuqaalka jinniga ah lahayd ee aad kor iiga soo muuqatay, waxaa kaa yeeraysay shanqar aan fahmi waayey. Maxay ahayd shanqartaasi? Waxa ay tiri waan qoslayey, waayo mid jinniga ka mid ah ayaan isku dhici gaarnay, wuuna iga baqay oo waa iga cararay. Wuxuuna yidhi jinnigu siduu u qoslaa? Waxayna tiri uuy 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 ayuu yidhaa, xiish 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 waan dhahnaa, zuuka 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 waan dhahnaa. Weliba gabdhaha ayaa u badan qosolkan dambe. Weriyihii waxa uu yidhi aniga ayaad iga qosolsiisay, bal muuqaalkaagii dhanka jinniga ahaa ee saddexdii mar ee aad iskay tustay waxa uu ahaa saddex nuuc oo kala duwan oo haddana argagax badan i geliyey. Aad ayaan kaaga naxay. Hadda ma iga ogolaanaysaa inaad dadka u kala qeexdo ama muuqaaladaas u sharaxdo? Raymaha waxay tiri xuux zuuka zuuka, kaas oo ka dhigan inay qososhay. Waxa ay tiri haa, waan u sharaxayaa, waan sharaxayaa, inkastoo aan ka baqayo in sidii aad u fiigtay oo kale ay dadka waraysigan akhrin doonaana u fiigaan. Muuqaalka koowaad isku kaa tusay habka buluugga ah iyo jaallaha ee u ekaa zabiibaanka wuxuu ahaa muuqaal aan leeyahay 16 lugood. Haddii aad arkaysa dhinac walba waxa aan ka lahaa toddoba lugood, horeyna waxa aan ku lahaa laba lugood oo u siman si dadka oo kale. Nuuca sabiibaanka ah waa nuuc gabdhaha jinniga ah ay qaybta dambe ka tahay sida quraansho weyn oo kale, balse leh horaad bini'aadan oo kale. Gadaal waxa aan u leeyahay qayb weyn oo xiitaanis ama lugaha dhaqdhaqaaqooda la gurguurta. Waa caloosha oo dabada dambe igaga taalla. Lugaha 16-ka ah waa isdhaaf. Sideed ka mid ah waxa ay leeyihiin min hal xagal, sideed ka mid ahna waxa ay leeyihiin min laba xaglood. Marka aan soconayo waxa aan u socon karaa sida caaracaarada ama xashaashada xeebta joogta ee hadba dhinac u orada. Dhinac walba ayaan u dhaqaaqi karaa aniga. Muuqaalka kale ee aan ahaa maska jabisada ah oo kale waa kan aan ugu naxdinta badanahay. Sababta aan lix ilbiriqsi keliya isu kaa tusay waxa ay ahayd in aanan ku dhibaatayn, waayo xusuustii caadiga ahayd ee aan kugula joogay ayaa iga tegaysa, kadibna waan ku dhibaatayn karaa. Balse inta aysan maskaxdayda noqon tanjabisada, aniga ayaa isbedela. Nuuca ugu dambeeyey ee aan horeyna wejiga gabdhaha ka lahaa, gadaalna muuqaalka bisada ka lahaa, waa mid iska dhexdhexaad ah. Kaas waan kugu cabsin gelin karay, balse kuguma dhibaatayn karin. Sababta aan 20 ilbiriqsi u taagnaa hortaada aniga oo bisad dabadeed leh sidaas ayay ahayd. Midda aan 16-ka lugood leeyahay waa marka aan ugu qurux badanahay xagga jinniga. Suuraddaas aniga oo leh haddii aan ku soo hormaro meel ay dhalinyaro jinni ah joogto, dhammaantood way suuxsuuxayaan saamaynta ay ku yeelato quruxdeeda darteed. Waxa uu yidhi indhahaagan hadda caadiga ah markii aadan lugaha badan lahayn korkor ayay u jeexnaayeen, dhegahaaga sida baaldi oo kale ayay u samaysnaayeen, wax badan oo dahab u egna way ka raarixeen. Waxa booyadda la eg aabarada dambe kaaga yaalayna gudahooda mindhicirada iyo wax ku jira way ii muuqdeen. Runtiina muuqaal cabsi leh ayuu ugu ahaa aniga.
Sidee uu muuqaalkaasi u noqon karaa wax qurxuun oo qof soo jiidan kara? Waxa ay tiri, jinniga iyo insigu isku aragti ma ahan. Inta badan jinniga muuqaalka insiga way la yaabaan oo waxa uu leeyahay suurad foolxun, waxayna u yaqaanaan geed dhuleed. Jinniga dadka muuqaalkiisu wuu la yaabaa, wuxuuna ugu yeeraa dalaame ama geed dhuleed, waayo dadku marka ay socdaan way garbaridaan oo way daldalmaan. Sidaas darteedna qosol iyo qaraaxo ayay jinku galaan marka ay arkaan insi socda. Tan ah muuqaalkayga in laga cabsado, insi ayaa iga cabsoonaya, jinni kale haddii uu arki lahaa waxay la noqon lahayd qurux mucjiso ah. Gabdhaha jinniga ah way iga masayraan markii aan 16 lugood leeyahay. Wiilasha jinniga ah dhareer ayaa ka daata, qaar ayaa suuxa markii ay isha ugu dhuftaan. Waxa uu yidhi, marka aad muuqaalkaaga bedelaysay, urta hawaduna way isbedelaysay. Markii aad maska ahayd waaban dhiman gaaray urta darteed. Markii aad 16-ka lugood lahaydna waxbaasi si isagasoo kaa gufaacayay. Waxaani maxay ahaayeen? Reymaha waxay tidhi, markii aan markaa jebisada u ekaa waxaa iga soo urayay sunta maska ee mariidda ah ama mariidka la dhaho. Waa waabaay, haddii aan albiriqsiye kadib isbedeli lahaynna maadan adkaysateen. Markii aan 16-ka lugood lahaa waxaa iga soo gufaacaya xoogaa birifitsi ah, waayo gadaal ayaan ka yara daacay. Qosol yar oo zuuka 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 ah ayayna ku dhifatay. Idinka dhuuso ayaad dhahdaan, marka waan iska birifidsaday. Iska fahan, halkaa waxaa ku jira eray bixintii jinniga. Su'aal ayuu weydiiyey, wuxuuna yidhi, jinnigu barafuun iyo waxyaabaha la isku qurxiyo sida make up ma marsadaan, adiguna ma marsataa? Reymaha waxay tiri, barafuun ma qabno jinni haddii aan nahay, waayo barafuunku shiir jinni waxba kama bedeli karo. Shiirka ninka jinniga ah haddii insiga loo bandhigi lahaa way wada dhiman lahaayeen. Sunta nukliyeerka ah wuu ka daran yahay. Tan ah isqurxinta waan isqurxinaa, waayo jinku waxa uu leeyahay webiyada midabada, kuwaas ayaan kasoo dheeh qaadanaa. Aniga markii aan insi isu ekaysiinayo isqurxin iskuma sameeyo, balse markii aan muuqaalkayga jinniga ah leeyahay waxaan inta badan galaa webiyada Asfar iyo Ajmal, kuwaas ayaan leenahay. Ogow, jinni kasta ma geli karo webiyadaas. Halkii mar gabadha jinniga ah ay gasho waxaa laga qaadaa 2000 oo quuri. Quuri waa lacagta jinniga ah magaceeda. Kunkii quuri waa 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah, balse meel lagu sarrifo ma leh. Waxa uu yidhi weriyihii, daraad waxaad ii sheegtay in aad jirtay xafladda meherka saaxiibada Baadi'uun. Waxaad ii sheegtaa jinniga sida uu isu mehersado. Raymaha waxa ay tiri, jinnigu way ismehersadaan, balse mehersiga ka hor waa la ismijin xirtaa. Yacni gabadhu waxa ay gashanaysaa jijin sheegaysa inay saaxiib leedahay. Jijintaas waa inay u keentaa wiilka jinni ee ay saaxiib ka noqdeen hooyadiis. Iyadu iskama soo gashan karto, iskamana siibi karto. Markii la mijin xiro kadib ee xiriirkoodu xoogaysto, jaceylkoodii indhaha ku jiray ayaa waxa uu u gudbayaa dhabarka, gaar ahaan halka ay iska galaan labada garab ee dhabarka ah. Markaas gabadha waa la luqun xiraa, waxaana loo xiraa kuul sheegaysa in wiilkii loo mijin xiray uu jacaylkiisii ka raariday dhabarkeeda, taas oo macnaheedu tahay in ay gaartay heer ay mas'uuliyad qaadi karto. Kadib waxa ay u gudbaan marxaladda isxiiro. Madaxa qaybta maskaxda ku aadan ayaa inta tinta laga xiiro, kadibna tintii yareed ee tidcaneed ayaa sideedii loo daayaa, tintii dabnaydna waa la seexiyaa. Marxaladda ku xigta waa qalbi waraabin. Gabadha qalbigeeda ayay u furaysaa wiilka, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu ku shubo burhaantiisa. Markaas waxa ay qaadanaysaa muddo in geedkii uu qalbigeeda ku tallaalay uu soo fixo, kadibna inta laama dhalo caleema yeesho, kadibna magool ayaa uu noqonayaa. Markii ay laamaha geedku magoolaan, waxaa gabadha wejiga loogu xiraa shab yar oo sharaxaad ah, kaas oo muujinaya in ay heer xoodaamo ah ku dhowdahay, waxaana u xiraya wiilka aabbihiisa. Ugu dambayn, marka geedka qalbiga uu ubaxyo soo fiixo, waxaa gabadha horaadadeeda la geliyaa saab dahab ah, kaas oo ka difaacaya in ay siiga ku dhacdo, waayo waa halka uu ka imaan lahaa dalagga uu ku noolaanayo cunuga la dhalo. Marka heerkaas lasoo gaaro, gabadhu way gal siibanaysaa, way qolof dhacsanaysaa. Qoloftaasna waxa ay kaga tegaysaa guriga wiilka hooyadiis irideeda. Kadibna qoloftaas ayay gashanayaan tabuuk ama sanduuq. Taasi macnaheedu waa in ay gabadhii hanteen. Markaas ayay akhyaar soo dirayaan ciddii galkii gabadha haysatay. Marka koowaad ee la is arko, waxaa reerkii ay galkii ku wareejinayaan ugaaska reerka gabadha ay kasoo jeedo. Cid walba ugaas ayay leeyihiin. Mararka qaar xitaa gabadha iyo wiilku isku ugaas ayay noqon karaan, balse waa in xuubkii gabadha ka dhacay ee ciddan taabuuga gashatay ay ugaaska ku wareejiyaan. Kadib ugaaska ayaa go'aaminaya inta xoole ee gabadha laga dhiibayo, suuryada, goorta la guri geynayo, meherkeeda, duraamadeeda, tisqaadkeeda, sacmaalkeeda, sandhabadkeeda iyo wejifurkeeda. Markii ay intaas bixiyaan reerka gabadha doonayey, gabadha waxaa lasoo saarayaa gaari faras duulaya, kadibna waxaa la keenayaa gurigii uu diyaarsaday wiilku. Markaas jinnigu oo dhan meeshaas lagu casuumay ayaa gabadhii muddo bil ah u tumaya oo u mashxaradaya. Inta ay mashxaradu socoto, gabadha jinka ah cunto lama siiyo, waayo waxaa la doonayaa in ay tabar beesho oo wiilka jinka ah marka qolka loo geeyo aysan iska celi karin, sababtoo ah jinka raaxadooda xagga gogasha waa xanuun. Gabadhii xubinteedu waxa ay ku taallaa xabadkeeda, wiilka jinka ahna wuxuu xubintiisa ku leeyahay labada lug ee hore dhexdooda. Marka isku aadidii ayaa dhib ah, gabadhiina ma adkaysan karto. Si loogu qasbo inaysan wiilka diidin ayaa bildhan loo gaajaysiinayaa, biyo kaliya ayaa ay cabaysaa. Waxa uu yidhi Weriyihii, haddii qof insi ah uu gabar jinni ah doonayo inuu guursado, ma inta aad sheegtay ayaa laga doonayaa? Waxa ayna tiri maya, waayo ugaaska jinka ah qof insi ah inuu gabar jinni ah xiriir la wadaago ma ogola. Waalidiinta jinniga ah sidoo kale, balse gabdhaha jinniga ah ayaa ka hela wiilasha insiga ah, waayo waa ay ka raaxo macaan yihiin wiilasha jinniga ah. Sidaas darteed gabadha jinniga ah waxa ay ku qasbanaanaysaa in ay ninka insiga ah si bilaa shuruud ah u ogolaato, wax dhaqaalaha ama shuruud ahna kuma xirayso. Waa kuwa xiriirkoodu quseeyo ee ma ahan kuwa dhanka arrimaha dhaqanka ama dhaqaalaha quseeya. Jinniga dhaqankiisa xagga aroosku waa adag yahay, waana dhib badan yahay. Sidaas darteed gabadha jinni ee doonaysa inay wiil insi ah raaxo la wadaagto bilaa shuruud ayaa isdhiibaysaa. Keliya xiriirkooda iyo sida uu kusii jiri karo shuruudo ku saabsan ayaa laga yaabaa inay la timaado. Waxa uu yidhi gabadha insiga ah inta badan waa bikro inta aan la aroosin ka hor, waana la gudaa oo waa la toltolaa, inkastoo qaar sunno guda ah jiraan. Idinku gabdhihiina jinniga ah ma la gudaa? Waxa ay tiri haah, gudniinka jinniga ayaa daran. Gabadha jinniga ah haddii aan la gudin maba loo noolaan karo, wixii noolba way kufsan lahayd, waayo dareerayaasha rabitaanka kordhiya ee jirka gabadha jinniga ah ku jira waxa ay 2 milyan oo jeer ka badan yihiin kuwa gabadha insiga ah. Teeda kale insiga xeshood ayaa reeba, jinni xeshood ma qabo. Ereyga xeshood xitaa luqadooda kuma jiro. Markii aan insiga bartay unbaan bartay ereygaas, waana wax wanaagsan in la xishoodo. Tan kale ee ah gabadha jinniga ah haddii aan la gudin kuma dhacayo dheecaanka haadufaanka. Yacni haadufaanku waa wax u dhigma sida dhiigga caadada. Haddii uusan haadufaan ku dhicina lama mijo xirin karo, qalbigeedana laguma samayn karo qalbi waraabin. Sidaas darteed jinniga waa la gudaa, aniguna waan gudanahay. Waxa uu yidhi weriyihii, gabadha insiga ah waxaa laga dhiibaa yarad. Waxaa jirta sooryo, gabadhu meher ayay leedahay, waxaana laga dhiibaa xoolo sida geel, lo ama fardo iyo wixii la mid ah. Lacagna waa laga dhiibaa. Idinku kuwiina maxaa laga bixiyaa, maxaase lagu bixiyaa? Waxa ay tiri sooryadu way jirtaa, waan idinkala mid nahay. Meherka gabadhana sidoo kale. Waxaan idin dheernahay waxa la yidhaahdo duraamadeeda ama sharxijaab. Waxaan kaloo idin dheernahay tisqaadkeeda oo ah hantida ay ku noolaanayso weligeed, sacmaalkeeda oo ah dahabkeeda iyo dhagxaanta qaaliga ah sida luulka, qalinka iyo daymanka, saandhabadkeeda oo ah guri ay ku damaashoodo, weji furkeeda oo ah guri ay ku noolaanayso, iyo waxyaabo kale oo badan. Wiilka jinniga ah waa inuu bixiyaa gabadha dharkeeda, kabaheeda, dahabkeeda, dhaqaalihii 1000 sano ay ku noolaa lahayd inta uusan gurigeysan. Waxa uu yidhi marka uu intaas dhiibo kadib mabiil ayaa laga rabaa. Waxa ayna tiri maya. Waxa uu u dhiibay ayuu gabadha kula noolaanayaa noloshiisa inta ka dhiman, wax kale ma weydiin karto. Hal mar ayaa hantida dhan iyada la siiyaa, balse wixii kale uu shaqaysto waxaa lahaanaya ilmihiisa. Waxa uu yidhi yaa isku kiin mihriyo, ma culimaa'idiin ayaad leedihiin? Raymaa waxa ay tiri haah, waxa aan leenahay culimaa'udiin, waxaan leenahay odayaal iyo waxgarad, waxaan leenahay hoggaan dhaqameedyo aad u yaqaana dhaqanka jinniga. Dhibaatadu waxa ay tahay xishoodka ayaa ku yar, balse kuwa culimaa'udiinka ah waa dad diinta ku dheggan oo aan xumaan ku kicin, balse odayaal dhaqameedka, waxgaradka iyo kuwa kale xishood ma leh. Waxa uu yidhi waxaa tiri xishood ma jiro, ereyga xishoodna afkeenna kuma jiro. Walba ceeb ma jirtaa oo ereygaasi ceeb ma idinkugu jiraa luqadda? Waxay tiri maya, sababtoo ah insiga agtiisa waxaa ceeb ka ah in wax la xado, in la sinaysto, in been la sheego, waxaasna jinniga agtiisa caadi ayay ka yihiin. Kuwa muslimka ah ayaa diin ahaan isaga ilaaliya, balse kii sameeya laguma ceebeeyo. Jinniga noloshiisu waa mid xishood ka dheer oo waxa ceebta loo yaqaan ayaa caadi la ah. Jinni aan waxadi karin waxaaba loo arkaa inuusan karti lahayn, balse waxay ku fiican yihiin tuug saqajaan ah ma jiro. Wax waaweyn oo caqliga ka weyn ayaa la kala xadaa. Weriyihii waxa uu yidhi caadiyan jinniga imise xaas ayuu guursadaa? Reymaan wuxuu tiri qaarba waasi, kuwa muslimka ah afar ayay guursadaan, balse kuwa gaalada ah waxaad arkaysaa kuwa boqolaal xaas qaba, kumanaan kun oo carruur ah leh, hantidooda aan la xisaabi karin, qaar boqolaal naagaa qaba oo faqiirin ahna way jiraan. Waxa uu yidhi naagaha jinniga ah ma kala masayraan. Waxa ay tiri masayr iyo iscadaaweysi ayay nafta isaga qaadaan. Naagaha jinniga ah ee la isla qabo isma arki karaan, way isdilaan, way issixraan, way is sumeeyaan, way isqumayaystaan, way isxasdaan, dhibaato badan ayay isu geystaan. Sababta dhimashada naagaha la qabo ee jinniga ah ay u badan tahay waa saas. Insigu waxay nagaga fiican yihiin way masayraan, balse xadgudubka intaas la eg iskuma sameeyaan. Jinnigu nolol isuguma ogola mar haddii la isla guursado. Insiga ayaa ka dulqaad badan kana daacadsan. Waxa uu yidhi weriyihii jinniga magac bixintiisa muxuu ku saleeyaa? Gabdhaha magacyo qurxuun ayaa loo bixiyaa. Raymaa waxa ay tiri magacyada gabdhaha waxa ay ku salaysan yihiin diin, dhaqan, muruqmaal, dhaqaale, sumcad iyo wixii la mid ah. Tusaale magacayga Raymaa macnihiisu waa boqorad ama amiirad, waayo waan kuu sheegay aabbahay waxa uu yahay iyo booska uu ka jooga qabiilka Silaad. Nujuum waxaa loogu bixiyey saaxiibtay, aadna way u qurxuun tahay, waana qof soo jiidasho leh. Walaashay Ru'yatulcayn magaceeda ayaad ka garan kartaa. Gabar la yidhaahdo Raytuu ayaa jirta, laakiin ragga waxaa lagu saleeyaa cabsi iyo xoog. Tusaale walaalkay waxaa la dhahaa Jahsuul, macnaheedu.
Waa burburiye. Mid kale waxaa la dhahaa Raylaag, macnaheedu waa kii dabaysha dadka ku afuufayay. Waxaa adeerkay la dhahaa Haahuul, waa mid aad u xoog badan oo laga cabsado. Waxa uu yidhi, jinnigu ma iskufsadaa? Ragga jinniga ah ma kufsadaan gabdhaha jinniga ah? Waxayna tiri Raymaa, haa, wiilasha jinniga ah way kufsadaan gabdhaha jinniga ah, gaar ahaan kuwa aan wiilal laga baqo la dhalan. Waxaa kale oo ay kufsadaan gabdhaha insiga ah, gaar ahaan kuwa aamina in jinni uu la jiro. Laakiin jinnigu waxa uu aad uga qaraabtaa naagaha insiga ah ee balwadda leh, naagaha jaadka cuna, kuwa aan tukan, kuwa shiishada dhuuqa iyo kuwa biirta caba ama qamriga. Shayaadiinta iyo jinnigu way isku bedbedelaan. Waxaan hayaa fiidiyo badan oo naagahaas qayila ee marka ay xumaanta galaan uu jinnigu kufsado laga duubay, isla markaana qayila. Shayaadiintu waxa ay ku sameeyaan fuxshi badan iyaga oo aan dareemaynin. Meel walba ayuu kaga kaadiyaa, kadibna wuu ka muraadsadaa. Kadibna waxa ay leedahay jirka dhan baa ee burbursan. Muxuu jirku u burburi waayey? Waayo mararka qaar 100 jinni baa isku dhaafaysa. Shaydaankuna intuu meel u fadhiisto ayuu ku qoslaa sida ay jinniyaashu u kufsanayaan. Waxa uu yidhi, jinnigu siduu isu salaamaa? Waxayna tiri, jinniga muslimka ah wuxuu isku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Jinniga gaalada ahna waxa uu isku salaamaa suulka oo la taago, kadibna waxa ay isdhahaan susa caac kiika hiiha. Laakiin jinniga dhallinyarada ah waxa ay isku salaamaan tiisha, sekata, dhiidha. Gabdhuhu aad ayay u jecel yihiin in lagu salaamo tiisha, kadibna isha dhag loo siiyo. Waxa uu yidhi, waxaa sheegtay in jinnigu kufsado naagaha jaadka cuna iyo kuwa shiishada caba. Jinnigu ma kufsadaa gabdhaha uu ka kor hadlo? Raymaa waxay tidhi, badanaa gabdhaha uu jinku ka kor hadlo waa been, waayo gabar salaad tukanaysa jinkama kor hadli karo. Laakiin gabdhaha go'aanka jilicsan ama kartida yar, markii ay wiil jeclaadaan waxa ay dhahaan wuu iga kor hadlay. Haddii uu wiil gabar ka kor hadlayo, waa in gabadhu aamusnaataa, korkeedana cod wiil laga maqlaa, balse iyada ayaa daldalmaysa. Kadibna waxaa loo niyeysanayaa inuu wiil ka dhex hadlayo. Waxaas wax jira ma ahan. Arrinta ah ma kufsadaa? Haa, jinni naag maba galo, haddii uu galana wuu kufsadaa, waaba caadadiisa, ayay tiri. Sababta uu gabdhaha jirka ugu galo waxaa ka mid ah gabadha uu quruxdeeda u bandhigaysa dadka jidka jooga. Kadibna jinnigu jidka waxbuu ka joogaa, dadka ayaan u jeedin mooye, wuu dhooban yahay jinnigu. Marka ay gabadh quruxdeeda soo bandhigto oo soo jiidasho u yeesho, 10kii indhood ee ku dhaca saddex ka mid ah waa il jinni, il qomayo ama il xaasid ama il nacab. Indhahaas ay soo qaadatay ee iyadu soo jiidatay ayuu jinnigu ka raacaya, kadibna nolosheeda dhan ayuu seejinayaa. Gabar reerkeeda gabar u ah oo aan weligeed wiil insi ah u galmoon ayaa waxay luminaysaa bikradeeda, mana fahamsano waxa ku dhacay, sababtoo ah jinnigii ayaa jannadii yarayd ee lugaheeda u dhexaysay mar hore ka qaraabtay. Jinniyada qaar joogto ayayba ka dhigtaan. Marka gabdhaha aaminsan in jinni la jiro, inta iska dhaafaan khuraafaadka ha cuskadeen qur-aanka. Wallaahi haddii kale cunug jinni ah oo wacal ah ayay dhalayaan ayaga oo aan ogeyn goorta ay uur qaaday. Weryihiina waxa uu weydiiyey, ma jirtaa in jinnigu gabar uu uureeyo? Jawaabta Raymaha waxa aad ku dhegaysan doontaan qisada qaybteeda afraad. Daawada, haddii halkan ila soo gaartay, waxa aan rajaynayaa in janaalka subscribe aa saartay inaanan ku wada hadli doonin, balse muuqaalka lay garay, qaybta commentigana nagula wadaag ra'yigaaga iyo waxa aad filayso inay dhici doonaan.